Hay'adda Laanqeyrta Cas ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC ayaa shaacisay inay fududeysay wareejinta laba maxbuus oo dhaawac ah, kuwaas oo dadka deegaanka Laasacaanood ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay halkaasi ee Somaliland looga qabsaday aagga Gooja Cadde. Labada maxbuus oo dhaawacyo culus qabay ayaa lagu daweeyey magaalada Garowe ka hor inta aan lagu wareejin Somaliland, sida ay shaacisay hay'adda Laanqeyrta Cas. Hay'adda ICRC ayaa sidoo kale sheegtay inay booqatay maxaabiista labada dhinac ee ku kala xiran Hargeysa iyo Laasacaanood, islamarkaana ay xaaladooda u kuurgashay. Dadka deegaanka Laasacaanood ayaa dhinaca kale xaqiijiyey wareejinta labada maxbuus ee dhaawacyada qabay oo loo gudbiyey magaalada Hargeysa. ICRC ayaa horey u sheegtay in meydad ka badan 43 ruux ay ka qaadeen aagga Gooja Cadde, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Warbixinta ayaa intaasi lagu daray in ICRC ay ka shaqayn doonto sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dadka deegaanka Laasacaanood iyo Somaliland, balse waxaa la ogeyn sida ay ku suurtagelayso maadaama labada dhinac ay hadalla hanjabaad u badan warbaahinta isku marinayaan. Dhowr jeer ayaa Somaliland ay ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar, kaasi oo ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanada magaalada Laasacaanood, iyada oo maalmo ka hor ay sheegeen in 600 oo Shabaab ah ay galeen gudaha Laasacaanood, kuwaasi oo hogaaminayay Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa Al-Shabaab. Sidoo kale Somaliland ayaa tibaaxday in Shangole iyo dagaalamayaasha la socda ay doonayaan inay tababaraan ciidanka dadka deegaanka ah, ayna fariisimo ka samaystaan buuraha gobolka Sanaag.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.